Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatada caafimaad darro ay leeyihiin cellphone towerska. Cellphone towerska waa la wada garanayaa, waa birahan ay adeegsadaan qolyaha isgaarsiinta ee telefoonada iyo internetka, biraha xambaara hirkooda weeye. Cellphone towersku dhibaato inay leeyihiin laba cid oo keliya ayaa ogaan kardha. Qofkii akhriyana wuu ogaan karaa, qofkii injineer isgaarsiinana wuu ogaan karaa. Muddo hadda 9 bilooda waxaan anagoo dhalinyara waxbaratay aan ku wadnay, khaasatan caafimaadka medicineka aan ku wadnay, cellphone towersku scientific evidence ma leeyihiin, cadeymo caafimaad oo buuxda oo lagu waafaqsan yahay ma leeyihiin. Waxaa noo soo baxday in cellphone towersku ay leeyihiin dhibaato caafimaad oo aada u badan. Ciddii u baahan inay ogaato dhibaatooyinka caafimaad waxaan siin doonaa oo rabta inay baadho meelaha sourceiga ay ka helayaan, webabka ay ka helayaan baa siin doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin si guud ahaaneed, intii aynu cilmi baaristan aan wadnay cellphone towerska, waxaa noo soo baxday malaayiin dad oo ka hadlay iyo khubro oo ka hadashay in scientific evidence ay leeyihiin cellphone towersku. Waxaa noo soo baxday in wadamada dowladaha leh ee systemka dowladaha leh, khaasatan xitaa wadamadaha Soomaaliya ee jaar kale ah sida Etoobiya oo kale, ay system u isticmaalaan iyo meelo gaara oo laga taago cellphone towerska. Waxyaalaha Soomaaliya gudaheeda ku arkaysa waxaa ka mid ah birihii cellphone towerska waxaa laga dhex taagayaa meelihii bulshada ugu badnayd. Bulshada badi ma fahansana. Cidda fahansan waa cidda shirkadda leh ee cellphone towerska leh. Iyagu way fahansan yihiin, laakiin dee iyagu u niximaayaan bulshada oo waxay fiirsanayaan keliya waxa weeye waa ganacsigooda iyo ujeedooyinkooda. Cellphone towerska waxa buug halkaa yaalla dhammaantood waxay ka sheekaynaysaa dhibaatada caafimaad ee leeyihiin cellphone towersku. Dhammaantood hal buug oo ka hadlaya wax kale male, dhammaantood waxay ka hadlayaan cellphone towerska caafimaad ay leeyihiin birahani. Dhammaan buugtan waxaa soo saardhay hay-adda caafimaadka u qaabilsan dunida, United Nationka, hay-adda caafimaadka u qaabilsan dunida ee WHO la yidhaahdo baa buugtan dhammaan soo saardhay. WHO iyadu waxay ka hadashaa caafimaad darrada dunida oo dhan, laakiin WHO dowlad ma amadho. WHO ma tiraahdo dowlad kasta waa inay systemka iyo waxaa fulisaa, laakiin WHO dad khubraa baa u shaqeeya, waxbay baaraan, kadibna waa u soo sidaayeen dunida oo waxay dhahaan waxaas dhibaatay leeyihiin, waxa iyo waxaasna la baalkaya. Cidda marka waxaa fulinaysa waxa weeye waa dowladda. Innagu maadaama waddankeennu uu burburay, taa meesha waa ay ka baxday, taa meesha waa ay ka baxday. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo dhibaatooyin caafimaad oo la taaban karaa jira oo ay leeyihiin biraha kani. Cellphone towerska si guud ahaaneed wadamada dowladaha le bannaanka looga saaraa. Soomaaliya waxaa gudaha ugu soo xereeyey annagu ma garan karno. Waxaan u malaynayaa inay tahay nidaamka dowlad la'aaneed ee waddanka ka jira. Dowladdu way ka jidhaa, laakiin dowlad awoodu leh inay waxaan dibadda uga saadho u malayn maayo inay jidho. Xanuunada ugu badan ee markii laga hadlayo ee lagu soo qaadanaya cellphone towersku ay leeyihiin waxaa ka mid ah kansarka. Weliba kansaradu wuu badan yahay. Kansarka dhiigga, leukemia cancer, kansar la yidhaahdo baa jira oo ah kansarka dhiigga. Cellphone towersku xanuunada ugu badan ee sababaan waxaa ka mid ah kansarka dhiigga. Waana wax baaritaana oo lab la mariyo oo caddayna, maaha wax layska sheegayo. Waxa haddii shaybaar iyo walaxbaar iyo lab la mariyo wax hadal ka soo noqon karaan maaha. Xanuunada ugu badan marka ee kaloo ay dhahaan waa laga hadlaa waxaa ka mid ah oo cardiovascular systemka, wadnaha iyo habdhiskiisa xididada way waxyeeleeyaan oo wadna garac badan ba soo siyaadiyaan. Inta aynu xogtaan baaraynay, waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah wixii dunida caafimaad darre ka jiray ee cellphone towerska lagu soo sheegay baan intaanu meel dhignay wixii theoryga ahaa baan niri bal waddankii birihii baa ka dhex taagan yihiin, bal soo baara. Dhammaan xaafadihii baynu tagnay. Waxa halkan ku sheegayo ay ka mid yihiin cardiovascular systemka inay waxyeeleeyaan, ay ka mid yihiin inay keenaan leukemia cancer, ay ka mid yihiin inay keenaan memory loss, ay ka mid yihiin inay keenaan madax xanuun, ay ka mid yihiin areada birtu ay ku taallo in local temperatureka caadiga ay siyaadiso. Dhammaantood waa ku soo aragnay. Wixii ma soo helnay? Dunidu waxay tiri caafimaadka darradaasi leedahay ma soo aragnay? War xaafadeenni iyo magaaladeeni Garowe ay ka buuxaane, bal dad baa degan waxa kane, bal soo eegaasniri. Dhammaantood waa ay ka wada jiraan. Xitaa qofka adoo aan kala hormarin oo aad oran halkaa mise wax u qabtaa, isagaaba ku dhahaya waxay waxaasaa qabaa, madax xanuun baa qabaa, Ilmahayga kansar dhiiggaa laga helay. Wax walba waa kuu sheegayaan oo birahan ay leeyihiin. Marka ma rabo inaa hadalka aan badiyo. Dadka raba marka scientific evidence-ga ay birahani leeyihiin inay wax baxhiya ka sameeyaan, waxaan rabaa inaan u sheego meelaha ay ka daalacan karaan. Koo waxaa ka mid ah EMF, electromagnetic field scientific org. Meelaha waa meelaha ugu badan ee laga helo ee laga hadlaya cellphone towerska. Waxaa ka mid ah WHO EMF database, hay-adda caafimaadka dunida u qaabilsan. Databasekeeda dhammaan waxay ku soo saardhay 80% ee lab la mariyey inay bahashaana ay leedahay caafimaad darro, inay bahashaana leedahay caafimaad darro. Waxaa ka mid ah www.mastvictims.org. Waa website ay leeyihiin dadka dhibanayaasha ee dhibtooda arkay ee bahashan ka cabanaya. Waxaa kaloo ka mid ah publication of scientific journals, joornaalada dunida maanta. Joornaalka markii dibadda loo soo saarayo, marka laysku waafaqo, markii lab la mariyo, joornaalo waxaa jira la yidhaahdo publication of scientific journals. Iyagana way ku caddahay in cellphone towersku ay dhibaato leeyihiin. Waxaa ka mid ah www.powerwatch.uk.org. Ciddii rabto marka inay rabto scientific evidence caafimaad ay leeyihiin, reference ciddii rabto inay rabto, dhammaan waxyaalaha aan soo sheegay iyo babka aan soo sheegay bay ka daalacan karaan. Wabillahi tawfiiq.
Bismillah. Magacaygu waa Mukhtaar Cabdullaahi Sheekh Xasan, ka tirsan waxgaradka xaafadda degan. Warka waxaa dhameeyey doctoorka, khayr Allah siiyo, isagaa warka soo magaranaysa gabagabeeyey caafimaadka. Laakiin waxaan ku dari lahaa buugtaan u jeedaan waa buugtii laga qoray yani doctorada adduunka ay ka diyaariyeen dhakhaatiirtu. Inta buugta aad aragtaan, buugta kan, buugta inta faraha leh, kulli waxaa qoray doctoraa qoray oo ujeedaan oo laga diyaariyay. Kulli ninka uu yar waa kulli dhammaan waa niman PhD haysta adduunka diyaar wada dhakhaatiira. Kullina waxay ka sheekeynayaan nin caafimaad darrada iyo dhibaatada ay leedahay bay ka sheekeynayaan. Inta haddaan ka gudbo inta kale dhakhtarka yani dhameeyey, yani gudaha waxaan rabaa xaafadaha. Anugu waxaan ahay dadka magaranaysaa 20-ka sano u dambeeyey hoos degana, macnaha ku hoos noolaa baan ka mid ahay. Dhibaatada ay xaafadaha ay magaranaysaa ay magaranaysaa u geysato wax la soo koobi kara maaha. Intaan dhakhtarku ka sharqanshay iyo inan kaloo fara badan weeyaan. Waxaa jidha dadku inay ka qaxaan guryahooda. Waxaa jidha inay goorta u adkaysan kari waayaan xagga alteenada, motoorka, dhiishka weyn ay dhigaan, signalka tuurayo, satellite-ka hawada siinaya, dhibaatadu keena waa kan ugu daran. Intaasoo dhan markii la ogaaday ee dadkii xanuunno kale iskaga dhacaan, dad aan fahansanayn xanuunada ay leedahay, laakiin xanuunno intay iskaga dhacaan dareema, magaranaysaa, waxaa jira baadiye u qaxay, meel kale birta u dhoweyn, laakiin macnaha maskaxiyan dareemay inay bahashu dhibaatadu ay birtan uga timi. Weliba ayagoo aan fahmin oo macnaha in dhakhaatiirtan waxaan fahansanayn dareemay inay bahashta dhibaato ay ku tahay, goorta ka guureen xanuun ka ba'ay oo badan baanu haynaa xogtan. Marka intaana ku jirnay haddana waxaan raadinay dadka dariska laah dhammaantood magaalada ayaanu magaranaysaa xog dheeraad ka raadinay. Waxaan ogaanay reer walbay ag degan tahay, xaafad walbay ku taallo, inay ku sugan yihiin dhibaato, qaarkood ka qaxeen, qaarkood degan yihiinoo ku hoos nool yihiinoo dani kubadda ugu nool yihiin, qaarkood ku le'deen, qaarkood magaranaysaa waxa weeye, maxaan ku idhahdaayey, ay dacwo tageenoo arjiyadooda iyo riboodkooda qorteen oo u geeyeen meelaha yacni ay ku habboon. Intaba dhammaantood wax raalli ka ah oo ku macnaha ku degan iyo ku xasilloon inay jirin. Xogtaasu dhan markaanu hellay ayaana walaalayaa waxaanu nidhi Golis naga daaya birtaan. Annaga dar buucad oo bannaan baanu waxaan nidhi naga daaya. Waan ognahay xogtaas, waan haynaa. Maxaan ku rahdaa, macnaha naga daaya. Waa ka dhagaadeegeen. Waxa weeye marka bahashaan waxa weeye wax la soo koobi karo, wax la soo koobi karo ma aha. Waxa weeye marka dhibaato ah innaba aan la soo koobi karin ay og yihiin ba. Markaan walaalahay isla fadhiisannay, meelo badan aan wada fadhiisannay, waxyaalahay ka hadlaan waxa weeye hebel baa hoos deganaayo 10 ciyaala ku dhalay. Wax kale oo ay hayaan oo noo keena waxaasay leedahay ma keento male, ma jidho. Intaasay cuskadaan, hebel baa ku dhalay, carruur deganaan jiray bes. Annaguna waxaanu keennay dhibaato cad oo cid inkari kadha ay jirin. Waxaa ka mid ah hadda ugu dambeeyey, waxaa la yidhi cid dhibaataya ugu dambeey kale sidaa la yidhi. Ninkii ugu dambeeyey oo ka hadlay BBC-da, ninka la yidhi Cabdisamed Maxamuud, oo wiigan adigu 2-3 wiig ka hor ka hadlay BBC-da, oo ahaa khabiir ku takhasusay aaladdaas, magaranaysaa, taawarada ah, Wuxuu yidhi 500 oo tillaabo ka yar looma soo jiijin karo. Sida caadiga waa 5 kilomitir, laakiin inta kale waa 500 oo tillaabo wey inta kale. Macnaha adduunkuna wuxuu yidhi, macnaha adduunka markay ogaadeen inay dhibaato leedahay, meelaha ay macnaha duurka baa lagu rakibaa. Haddana waxaa loo diray inay waardiyeeyaan eyda. Binu aadan inuu ag maro looguma talagelin. Eygaas goortuu arkay dhibaatana ka jidho buu soo qayliyaa. Qof qalab ku rakibay oo loogu talagalay baa loo daray inuu marka la saaro oo yimaado. Laakiin binu aadan inuu waardiyeeyo, inuu magarasa badan ku dhowaado, inay meel dad joogaan keenaan, inay meel xoojaan la keeno, waa ka mamnuuc adduunka dhammaan. Markaanu raadino xog dheer intaasaan kusoo kobaya. Aad iyo aad baan mahadsantahay. Assalamu calaykum warahmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jaamac Xasan, maamulaha iskuulka Hidaaya. Waxaan rabaa wax yar inaan anigu isul taago sharciyadii aan soo maray iyo qaabkii processkii xagga maxkamadaha aan soo koobiyay, insha Allahu tacaala. Akhyaaray, markii taariikhdu ahayd bishii lixaad 14-keedii ayaa waxaa kulan yeeshay mas-uuliyiinta shirkadda Golis iyo mas-uuliyiin ka socota xaafadda, guddiga xaafadda. Waxaan xilligaas isla garanay, isla qaadanay inaanu sharci ku kala baxno, maxkamadda tagno. Anagoo saas u diyaar u ah, u diyaar garownay, ayaa waxa dhacday isla bishaas 16-keedii, 2 beri kabacdi, ayaa waxaa ka soo baxday waraaq maxkamadda darajada koowaad. Waraaqda tan oo ah midda tan iyo hortaalla. Waraaqdaani haddaan wax yar dul maro, waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Qayb waxaa weeye, ujeedaan waraaqda tan, qaybta koowaad waa go'aan, qaybta labaadna waa hanjabaad, qaybta labaadna waa waaran. Saddex qaybood bay ka kooban tahay waraaq qoraalkeeda. Waraaqda tani waraaq sharciga waafaqsan ma aha, sharciga u yaalla iyo qawaaniinta dalka u yaalla. Matalan markii la eego, waxay aad u khilaafsan tahay xeerka habka madaniga ah, qodobka 117, qodob 17 xeerka habka madaniga ah bay khilaafsan tahay, oo leh marka koowaad waa in galdacweed la furaa, labada qolo laisu keenaa, la xaliyaa, kabacdi kiiska loo furaa. Sidoo kale waxay khilaafsan tahay qodobka dastuurka Puntland, qodobka 24aad faqradiisa 2, oo leh qof kasta oo muwaadina uu xaq u leeyahay in maxkamadda horteeda uu iska difaaco. Iyaduna ma dhicin. Labadaa marka arrimood waa sharci darro. Wakadaalika waxaa runtii la yaab leh oo aan aragnay, haddii hal qori lahaa garsoore waxaan odhan lahayn khalad baa dhacay, laakiin saddexdii baa ku taxan yihiin, guddoomiyihii iyo kuwii kale baa ku taxan yihiin arrintaa. Marka waraaqdii soo baxday, annagu isla xilligii waxaanu ka qaadanay rafcaan baan ka qaadanay waraaqda baadilka ah. Haddaan rafcaan qaadanay, waxaa aad noogu adkaa, caqabad nagu noqday oo rafcaankii ay noo direen keensada dukumentigii dee lagu qaaday darjaadka koowaad waa la waayey, laanna tan keliya iyagu ruxooda hayeen oo babanaysay arrintaas. Muddo badan bay qaadatay in arrintaa la galo, iyagu xataa ay shiraan. Kabacdi waxay go'aamisay maxkamadda rafcaanka in kiiskii ay bilow ka bilowdo, ay gasho. Waana la ballamiyey, garsooraa loo qabtay maxkamaddii. Fadhigii koowaad markaanu gallay oo aanu fadhigii koowaad fadhiisannay, oo maalin labaadiiba waxay dureen qareenkii garsoorihii cafan loo qabtay ayay dureen qolada Golis, iyagoo u soo maray maxkamadda sare, waxayna ku khasbeen in meesha laga saaro. Waa laga saaray, mid kalaa la magacraabay, waana ku qaanacnay annagu. Saasoo ay tahay, waxaa Ilaahay mahadiisa 2 beri ka bacdi garsooro kalea loo dhiibay, wuxuu soo saaray waraaqda tan haddana ay ujeedaan oo qaybta rafcaanka ahaa. Waxaan jeclay inaan akhriyo waraaqda tan maadaama ay muhiim tahay, waa tii rafcaanka, aan akhriyo. Billah calaykum, waxay raalli ahaada. Sumadeedu waxa weeye ma ra'gana 392 2020, taariikhdu waa bishii sagaalaad 18-keedii. Qaraar maxkamadeed. Asbaabta maxkamadda: maxkamaddu markay aragtay waraaqda sumadeedu tahay ma da ka jiitin gana jiitin 141 2020, kuna taariikhaysan 16-kii bishii lixaad 2020-kii 2020-ka. Waxaan ku soo koobayaa waraaqda tan waa tii u dambeysay oo rafcaanka uu soo saaro oo xilligaas soo baxday, wuxuuna ku burburinayaa dhammaan lagu burburiyey waraaqdan hore ayaa meesha lagaga saaray. Waxaana lagu amrayaa maxkamadda inay dib u noqoto oo dib u soo bilowdo kiiskaas, iyadoo wax badan markii sharciga u eegtay ay eegtay. Waxaan rabaa marka inaan kaga baxo wax yar oo ku saabsan gebagabadii, maalin waqtigu iska yaryahay. Markaan rafcaanka waraaqdan qaadanay, xaq waxaan u lahayn in kiiska la joojiyo, dhismaha la joojiyo xaq u lahayn, ma suurtoobin. Haddana marka tii rafcaanka ay soo baxday, weli xooggii baa lagu sii wadaa. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala sidaa waxaa loogu tuntay waa sharcigii iyo qawaaniinta waddanka u ooleyd. Aad baa mahadsantihi.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Daahir Cabdulle. Anigu waxaan ka hadlayaa ciidankii booliiska ahaa ee meesha la keenay iyo sidii ay ula dhaqmeen xaafadda. Ciidanka booliiska ah waxaa keenay taliyaha qaybta iyo Golis. Ma sideedana booliis waa maxay? Booliis Booliisku waa badbaadiyaha shacabka. Qofka shacabka ay markuu maqlo booliis waxaa la rabaa inuu ku cararo, laakiin ma aha in loo adeegsado argagixinta shacabka iyo qaladaad qof shakhsiyaad ay doonayaan waxay doonayaan in loogu mariyo. Booliisku markii ay halkan yimaadeen, xaafadda ayay isku gamaamadeen, dariiqyadii ayay gooyeen, xabado ayaa meelaha lagu riday, ardadii iyo macallimiintii xabadaa lagu riday. Haddii lahayd maayey, meeshaan waxaa ku yaalla iskuul, meeshaan waxaa ku yaalla masaajid, meeshaan waxaa ku yaalla malcaamad, meeshaan waa xaafad ciriira. Meesha birta laga taagayo waa waxay ku taallaa guryo dhexdood. Guryahay waxay u jirtaa mitir, kuway 2 mitir u jirtaa, 500 oo mitir baana sida adduunku u qorsheeyey ugu yar in qof bini aadan u istaago. Booliiskii halkaa la keenay haddii intoodii badnayd la qaaday, waxay reebeen dhowr nin. Dhowrkaa nin waxay nagu hayeen adigu ilaa shan iyo lix meelahaas waxay nagu hayeen muddo habeenkii argagixin. Waxay furaan xabado meelay u ridayaan aadan aqoon, dadka kii hurday ku sasaayo, kii rabay, kii markaas soo jeedana ku argagaxayo. Marka waxaan leeyahay, waxaa loo sameeyey birta halkaa laga taagayo oo gurigeedii la dhisaayo oo khasabka gurigii lagu dhisay, birtaasu dhibaatada laga sheekeeyey oo maanta buugtaa ku qoran caalamka laga qoray, maaha wax annagu qornay, maaha wax dad Soomaali qoray, waa international lawga adduunka, caalamka dhakhaatiirta ayaa qortay adduunka. Waxaan kaloo ay birtaasi leedahay dhibaato gaar ahaaneed bay leedahay. Annaga waxay ku taallaa meel ciriira. Berri hadday birtaasi roob soo rido, duufaama hadday dhacaan, oo meel ay ku dhacdo aan guri ahayn male, ama iskuulkay ku dhacaysaa, ama guri reereed bay ku dhacaysaa, ama mid kale ku dhacaysaa. Waxa weeye ma laha dhul khaasa oo iyadu ay leedahay. Dhulkii la rabay inay dhibaatadeeda iyo effectigeeda ay ku samayso waa reera guryahood. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha Puntland, ee baarlamaanka, wasiirada khaas sida wasiirka waxbarashada, caafimaadka, ee wasiirka isgaarsiinta, waxaan idin leeyahay birtaas ha loo soo diro sahan meesha laga taagayo, ha loo soo diro dad sahamiya inay ku habboon tahay iyo in kale. Khalkhalka lagu hayo xaafaddana ha laga daayo. Anigu waa soo koobay.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Anigoo magacaygu yahay Xaawo Ibraahin. Waxaa weeye birtaan waxaan kala kulannay xanuuno badan. Haddii la wareysto xaafadaha la gala, cid walba waa ka sheekeynaysa waxay kala kulantay. Qaas ahaan annaga waxaa nagaga dhacay ilmo yaraan ayeeyo ah cudurka kansar dhiigga raaco. Muqdishaa la geeyey, gabadheydaa watay. Waxaa lagu yidhi, waxaa lageeyey isbitaalka UNOSOM. Dakhtarkiyaa wuxuu ku yidhi, ma idiin dhowdahay aaladda isgaarsiinta ah biraha? Haa markay ku tiri, wuxuu yidhi ciladahan oo cuduradan degdega birtaasaa laga helaa. Gabadheeda ay soo wacday, waxay ugu tiri, hooyo saasaa jidho. Dakhtarkii aan la hadlay wuxuu igu yidhi cuduradaas waxaa laga qaadaa biraha oo halista aan daawada lahayno dadka uu degdeg ula dhinto. Marka hadda haba ahaatee, waxaa weeye xaafadaha islaamaha degan oo dhan midaan xanuunsanayn male. Dadaa buro laga qalay, dadaa madaxa xanuunayo, dhibaatada waa badan tahay. Waxaa weye Ilaahay ha nooga micin, Ilahay isagaa miciino ah oo dhibdhaamo ah. Waxaan leeyahay waxaa weeye Golis magteena looga qaado weeye, abaalkeeda istaahilkeeda in magaheena looga qaado Golis. Waa annaga waxaa weye waa ku dhibtoonay, waan ku wareernay. Islaamihii haddaan waa xanuunsanaha, kuwaa dhalmadii xataa ka tagtay. Marka Ilaahay haddii intay ka xishoodaan, kuway ka taagan iska taagan, kuway hadda ku wadaan ha ka daayaan, iyagoo ilaalinaya xaquuqda shacabkooda, ummadda ay mas'uulka ka yihiin.
Dhammaan dadweynaha isugu yimi shirkan oo ka hadlaya birtan Golis, annagu waxaan nahay dadkii islaamka ahaa oo deganaa xaafadda Waa Beri baan nahay. Waxaa naga dultaagan birtii dheerayd baa ka dultaagan gurigayga dhexdiisa. Dhibaatooyin aad u badan, aad u badan baana naga raacay. Aniga hadlaaya, hilbaha iga dhan waa la jarjaray, waana la googooyey, haddana waa u ciirsana. Qalliinkii lay qalay hadda sanad iyo bar baan qalahay, kabana caafimaadin. Awlaadda ardayda wax noo barata hilba bisil iyagoo ah waan garaacayna, guri ku garaacayna, mid kori kaca malaha, mid dab shidan kara malaha, meel laga hayaana ma garanayaan, waa wada hilib bisil. Waxa weeye habeenka haddaan dibadda u baxana nalkeeda ayaa na haysta. Day dabayl timaado ama duufaan timaado ama roob yimaadaan, inay nagu soo dhacaan ka baqayna annaga dul saaran tahay. Marka waxa weeye inta nagu dhowna waa nala mid, annaguna waaba caqabadii ugu horreysay, xunadii ugu horreysaba dee kow bay nagu bilowday, annagay baa nagu bilowday. Waxaan ka codsanaynaa marka dadka waxgaradka ama ka mas'uula Puntland oo madaxweynuhu kow ka yahay oo wasiiradu kow ka yihiin oo waxgaradkana kow ka yihiin, inay naga soo gaaraan oo naga qabtaan birahan caafimaad darrada. Buugtoodii waa arkaysaan, caafimaad darradii nin walba waa akhrisan kara, waana garanaya. Hanala ka qabto, hanala ka qabto.
Hanala ka baaro, hanala ka baaro.
Waxaan kaloo ku darayaa gurigayga inaan iib ku raadiyo oo wax iga iibsada aan waayay, oo qof walba yidhaahdo wuxuu iskaga gadaysaa birta dheer darteeda weeye. Waxaan kaloo iloobay takhtarkii oo daweynayay kansarka UNOSOM, waayo takhtarkii yiri miyaad ku dhowdihiin biraha, waa takhtarkii kansarka daweeyo dhiigga raaco, waana cudurku ku dhintay, waa kansar degdega oo birta laga qaado. Magdhowna waa u baahanahay, gurigan ha iga iibsaan ka guurayaa.
Waxa weeyaan aniga magacayga waxa la yidhaha Maxamed Xaaji Muuse. Waxaa jira dhibaatada dadka ka wada hadlaysanaysaa waxay tahay bahashaas anteenada ah. Waxaana u sababaan qiyaasaynaa in dowlad la'aanta iyo burburka waddanka ka jira, sababtoo ah markii dadku noolaa ee dowladda aan lahayn, biraha waxaa Xamar bay ka taagnaayeen, waxaa la odhan jiray siimanka. Magaalada waxay u jireen 15 kilomitir bay u jireen oo 10 mayl ah. Hadda waddanadana dariiska markii burburku waddanka ka dhacay, waqooyi baynu ku dambeeyey. Waqooyi hadda bir ka taagna ma jidho. Shalay ninkaan ka waraysanay Hargeysa ka yimi, wixii biraha waa laga wada guray intii u dambeysay. Wax weeye marka tan waxaan u gudbinaynaa cabashadeeda iyo inay wax ka qabtaan waa mas-uuliyiinta dowladda. Waxa weeyaan kaan u gudbinaynaa ugu horreeya waa madaxweynaha, baarlamaanka, wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada. Waxa weeyaan muxuu ah dhibaatada bahashaan ay dadka ku hayso meel walba waa laga dareensan yahay, laba jirku waa og yahay, waxaan la isweydiin karin weeye oo aan su'aal iyo jawaab u baahnayn. Birtu maxay yeeshaa haddii la yidhaahdo, nin walba waa garan karaa. Qof haddeer sanadkan gudihiisa birta waxaan ogsoonnahay ilaa 26 qof waa tahay inta ku dhimatay birta, ku dhimatay hoosteeda. Kuwii ugu dambeeyey Ceel Xaraara ka mid ah, Birta Dheer baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Sunujiif baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Godob baa ka mid ah. Raggii ka wada shaqaynaya waa wada dhammaadeen. Waxaana laayay waxa weye waa birtaa wey. Birtuna inay leedahay baadiyaha, meelaha baadiyaha ah oo dhan way taagan tahay birtaasi, oo waxa weeye meel kastoo baadiyaha dhirteedii oo dhan waa gubatay, dhirtii oo dhan baa baabaaday. Meeshay ka taagan tahay meelihii kaymaha ahaa oo baadiyaha, markaa ti reer baadiyaha meelihii laga taagay, reer arigii baa ka dhawaaqaya oo xoolihii bay baabiisay. Waxa weeyaan bahashaani marka waxa weeyaan asxaan ay leedahay ma jirto, nin walba wuu og yahay, nin aan loo sheegayaa maanta ma jirto. Haddaba waxa weeyaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ugu qaylo dhaaminaynaa dadka iyo dalkan. Waxa weeyaan waxaa moodaa waxa Talyaaniga wuxuu odhan jiray dadka dadkii dalka lahaa maaha, way u eg tahay, way u muuqatay. Marka waxaan rabnaa cid allaale cid islaam ay danqayso oo dhibaatadaas danqayso, guryihii kira ma leh la kiraystay oo laga dhisay meelaha tii ka ag taagan tahay, dadkii waa ka qaxay. Shirkadii awood bay waxay isticmaaleen ay yidhaahdaan reer gurigood intay hor yimaadaan, halkan aanu dhisanaynaa, bir ka taagaynaa. War birta iga kaxeeya caafimaadkeeda hadduu yidhaahdo, waxaa loo adeegsaday ciidankii dadka rabay inuu adeegsado. Soo dhaweed waagu markuu baryay baan soo tusay gurigayga ilinkiisa. Markaan soo tusay waxaan arkay taliyihii qaybta iyo taliyihii saldhigga oo isdaba ordaaya iyo 50 ciidan ay wataan. Maxaa u wadaan meesha tan aan dhisayna? Waxaan matukaraq baa meesha soo gashay. Anigu waxaan bamoodayay dee furintii shishe inay tahay. Waxaa la yidhi maya. Waxaan de nimanka lacag baan isku haynay, annana qalin baan haysanay. Ma awooddii waxaa yeeshay marka lacagtii baa awoodda yeelatay, qalinka awoodda waa waayey. Maanta qalinkii ma shaqaynayo. Runtii waxa weeyaan dhibaato wey, dadkana in dhib la abuuro maaha. Marka intii bulshada dhib ka weyne imaan lahayd, dowladdu gacan dheer bay leedahay, indho dheerna way leedahay. Cadaaladdii waa aragnay meeshay marayso. Rafcaan baan geysanay, rafcaankii baa la diiday, waa la duray, kii kaleetaa la sii golay, wixii oo dhan dhibtii waa taagantahay. Marka hadal halkan kuma soo koobi karo. Waxa aan leeyahay warkay ku soo koobayaa, war dalka iyo dadka cidda mas-uulka ah aakhira waxbaa laydin weydiinayaa, Ilaahay hortiis baa la tegi doontaan. Waxa weye ummadda idinkaa mas-uul ah maanta qalinka u haya. Waxa weye Ilaahay intaa ka baqdaan oo xishootaan oo kuwa kan shilinka dhiigmiiradka waa kuwii waagii laga kiciyey, maxaa ahaa 60kii waddanka laga saaray wey iyo wax la mida, soo ma garan. Waxa weye in waddanka laga qabto ay u baahan yihiin. Marka ha laga qabto, ha lala xisaabtamo dadka, ha loo magdhabo. Hadda waddamo Afrikada qaar baa la baabiyey oo saasoo kale intii looga saaray biraha magdhow baa looga qaada dadka. Dadku wuu liitaa, magdhowgiisa ha looga qaado dadka, lacagtooda jeebkay ugu jidhaa, magdhowgooda baa loo baahan yahay, dhiigoodii baa loo baahan yahay, xaqoodii baa rabaa in looga qaado. Wasalaamu calaykum, intaas kusoo koob.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa halkaan rabaa inaan ka gudbino dadka degan xaafadda Waaberi ay ka gudbiyaan warqada cabasho ah oo ku socota laamaha kala duwan ee dowladda, khaasatan laanta fulinta oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, ku madaxweynaha dowladda Puntland, ku baarlamaanka dowladda Puntland, ku wasaaradda caafimaadka Puntland, ku xafiiska difaaca xuquuqu aadanaha Puntland, ku wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, ku wasaaradda cadaaladda Puntland, og guddoomiyaha gobolka Nugaal, og taliyaha qaybta gobolka Nugaal, og duqa degmada Garowe, og maxkamadda sare ee Puntland.
Sidaa darteed, si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland, qodobka 42aad, xaqa cabashada, waxaan aan madaxda ay wargelintayadu si tooska ugu socoto ka codsanaynaa arrimahan soo socda. Kow, in khilaafka ka dhex aloosan shirkadda Golis iyo dadka degan xaafadda loo xaliyo si dhaqso ah, iyadoo aan dadka xaafadda la bara kicin, caafimaadkooda iyo deganaanshahoodana aan wax yeelo la geysan, hantidooda naftoodana aan khatar la gelin. Labo, in qadiyadda aan loo marin waddo cudud iyo cagajuglayn ah ee la maro waddo cilmi iyo cadaalad, iyadoo loo adeegsanayo dad khubro ku ah cilmiga taawarada iyo qalab casri ah, si loo ogaado dhibaatada u geysan karo lagana dhexli karo taawar laga dhex qotomiyo xaafad dad maxaas ah ay ku nool yihiin. Saddex, waxaan si gaar ah uga codsanaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo baarlamaanka dowladda Puntland inaan helno garsoor dhexdhexaad ah oo ka madax bannaan eex iyo faragelin. Wabilaahi towfiiq.